Biriqdu waxa ay la mid tahay holaca ama iftiinka ka dhasha koronto maasa leh, waxayna ka dhalataa danabyo kala gedisan oo kala ah balaas iyo maynis, kuwaas oo iyaguna ka dhex dhasha isxoqid dhex marta laba midood, daruuraha dhexdooda ama daruuraha iyo dhulka dhexdooda. Daruurtu waxa ay ka samaysan tahay dhibco biyo isku ururay ah iyo qurubyo yaryar oo baraf ah. Isxoqitaanka dhex mara waxyaabahan daruurtu ay ka samaysan tahay waxa ay dhalisaa danabyada balaaska iyo mayniska oo ku kala samaysma daruurta qaybteeda kore iyo qaybteeda hoose. Dhulkana waxaa ka dul samaysma danabka balaaska, maadaama danabyada lidka isku ah ay isu soo jiitaan. Danabka mayniska ee daruurta ka hoos samaysmay iyo danabka balaaska ee dhulka ka dul samaysmay ayaa isu soo jiidanaya, waxaana ka dhex samaysma xariiq dheer oo elektroniska mayniska ay soo raacaan oo sida iftiin camal u soconaya. Iftiinkaas ayaa lagu magacaabaa biriq. Biriqdu waxa ay ku horumartaa saameynteeda waxyaabaha ka dhaadheer dhulka sida geedaha iyo dhismooyinka dhaadheer. Waxaana habboon haddii aad beer ama duur dhex joogtid in aad ka fogaatid geedaha dhaadheer. Hadduusan meesha geedku oolinna fariiso, weliba adiga oo madaxaaga hoos aadinaya. Xoolaha sida geela oo kale ma habboona in duurka lagu hayo marka ay biriqdu jirto, waana sababta ay badanaa biriqdu u disho xoolaha duurka jooga, siiba geela oo xayawaanada kuwooda ugu jooga dheer ku jira. Maadaama geelu ay dhaadheer yihiin, iyaga ayaa soo jiita danabka mayniska ah, sidaas ayayna ku laysaa biriqda. Guryaha dhaadheerna si biriqda looga gaashaamo waxaa habboon in loo sameeyo bir koronto ay ku xiran tahay oo guriga dushiisa laga taago. Kadibna korontadaas ayaa lasoo dheeraynayaa oo ilaa dhulka lasoo gaarsiinayaa. Kadib waa la aasayaa korontada, sidaasna danabkii kusoo dhaca birtaas waxa uu u gudbayaa dhulka. Habkaas ayuuna ku badbaadayaa dhismaha iyo dadka ku dhex noolba. Intaas waxaynu uga gudbaynaa qaybta biriqda iyo saameynteeda. Markanna waa gugaca ama onkodka. Biriqda kadib waxaa jira gugac ama onkod oo aan maqalno marka uu roob xooggan da'ayo. Waa dhawaaq xooggan oo sida madfaca u dhawaaqa. Haddaba muxuu yahay onkodku ama gugacu? Onkodku waa dhawaaqa weheliye hillaaca ama biriqda, kaasoo ka samaysma qarax ka dhasha hawada. Hillaacu marka uu usoo gudbayo dhulka wuxuu hawada kusii daayaa kul, kaasoo sababa in ay kala dhaqaaqaan molekiyuulada ka samaysan hawada, wuxuuna ka abuuraa meesha cadaadis ka baaxad weyn cadaadiska hawada ee u dhexeeyey waxyaabaha ay ka samaysan tahay asal ahaan hawada. Kadib meesha waxaa ka dhasha qarax, kaasoo sababa in ay kala sikadaan molekiyuulada hawadu ay ka samaysan tahay. Tusaale, haddii jansiigar ama laytar ama dabdaare aada hoos uga shido buufin ay hawo ku jirto, kulaylka ka dhasha waxa uu sababayaa in ay kala sikadaan molekiyuuliska ka samaysan hawada ku dhex jirta buufinka. Waxaana meesha ka samaysmaya cadaadis oo marka dambe ka xoog bata cadaadiskii buufinku uu ku ceshanayay hawada, oo ugu dambeynna ka dhasha qarax, kaas oo dhawaaq uu weheliyo. Isla dhawaaqaasi oo kale ayaad maqashaa marka uu hillaaca sababo in ay qaraxdo hawada qayb ka mid ah. Laakiin dhawaaqa aan maqalno marka uu onkodku dhacayo wuu ka xoog badan yahay midka ka dhasha marka uu buufin qarxo. Gugacu ama onkodku marka loo barbardhigo biriqda, isaga dhibaato sidaa u ballaaran ma wato aan ka ahayn cabsi uu qofku ku abuuro ama argagax. Caadiyanna waxaa marka hore dhaca gugaca, kadib ayaa waxaa samaysma hillaaca ama biriqda. Laakiin maadaama uu ilaysku ka dheereeyo dhawaaqa, taas ayaa sababta inaan marka hore aragno hillaaca, kadibna aan maqalno onkodka ama gugaca. Xaqiiqduse waxa ay tahay gugaca ayaa ka horeeya biriqda. Si aad u ogaato masaafada ay ku jirto biriqda, waxaad xisaabisaa inta ilbiriqsiyo ee u dhexeeya falaashka biriqda iyo dhawaaqa onkodka, iyada oo halkii sekenba ama ilbiriqsiba ay u taagan tahay 300 oo mitir. Tusaale, haddii ay u dhexayso labada dhacdo ee onkodka iyo hillaaca 5 ilbiriqsi, markaas masaafada ay kuu jirto biriqdu waa 1.5 kilomitir ama 1 kilomitir iyo bar.